Faham? Marka ninkaa bareerihiisa u cadaysta, marka sabab loogu tago oo loogu nacnaceeyo ma jirto. Midda kale, reer tolkay waa inay caqligooda soo noqdaan. Axmed Maxamed Islaan oo diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku tiim yihiin oo yacni isku god yihiin, yacni qabiil ahaan 4.5 haddii la yidhahdo ay isku jinfo yihiin. Ninkii diiday Xasan Shiikho falfaliir ka dharganimo madalbaha waa ina caqligu marka waxay kutusaysaa dadkan kow siyaasad ma yaqaaniin, xitaa qabyaaladda ma yaqaaniin qaabkay u shaqayso, ma faham? Marka uu iska yureeyey waana iska baakimay. Anigu siyaasi taageersan Axmed Madoobe maa mana taageero. Anigu waxaan u arkaa nin meeshaa xoog ku haysto, magaaladaa haysto, laakiin dee haddii Xasan ba waa hogaamiye kooxeede, markii horeba Kismaayo hogaamiye kooxeed Daarood ha haysto, soo ma?
Aad iyo aad. Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaa tahay nin Soomaaliya, laakiin maanta Abgaal oo Wacayslo Cali Gaafo Xasan Sheekh Maxamuud weliba ku jufaho ah. Marka su-aal haddaan ku weydiiyo, guddoonka gobolka Banaadir in la siiyo Digil aw Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud ma daacad bay ka tahay shaxdaasi mise khiyaanay ka tahay?
Halkaa iigu soo celi, wuu iga go'aya guddoonka e.
Guddoonka gobolka Banaadir Xasan Sheekh Maxamuud inuu Digil aw Mirifle siiyo, marka macnihii qofii cod ama golo deegaan Banaadir laga dhisaayo, ma khiyaanay ka tahay mise daacad iyo jacayl bay ka tahay Xasan?
Waa khiyaano, waa khiyaano, waa khiyaano. Digil Miriflana waa kuwa Hawiye ay ugu necab yihiin, anaa ku sheegaya. Dadka Hawiyaha wax magaratada, kuwa Xamar jooga oo maamula waa wax magarato, soo moog? Hawiye saxda ay meesha ma maamulaan, dad qunjuraafa oo tuug ah oo jir yaha meesha maamula. Xasan Sheikh waa ilma yaxaaseen. Xasan Sheikh wuxuu shalay yiri xal xataa wuxuu ku casheeya haddii la weydiiyo ma yaqaan, ma og, ma faham? Marka waa khiyaano, laakiin ninkii khiyaanada ka ogolaahaya dee asay u taalla.
Waay.
Reer Digil Mirifle jooska ayagaa iskale.
laakiin Ujeedada uu ka yeelan karaa maxay tahay bay kula tahay Digil iyo Mirifle?
Kabaabyo, kabaabyaa le. Kabuubyo yay kugu soo kicin labadii maamul sooma yaaco. Cabdicasiis Lafta Gareenu ku kabaabiya, kabuubyaa la yidhahda, ma fahan?
Waay.
Waxa waaye ninka la yidhaahdo waqti dheerays.
Sug marka, Sug marka, qof iyo cod ma arkaysa macnihii oo daalis ah ayuu rabaa Xamar golo deegaan iyo waxaas inuu ka sameeyo. Digil aw Miriflaha mar dhexdaasa waxay lahaayeen annagu qof iyo cod hadda ma rabno, doorasho dadbanaan aadaynaa, dalkana ma geli karo. Haddana ma arkaysa macnihii markay dabaaldegeen Xasan, ma arkaysa wuu soo dhex maray, qof iyo cod ayaan rabnaa bay dheheen Digil iyo Mirifle. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Waa kuu sheegaba, waxa waaye ninka waa suntiisii, laakiin uma shaqay hayso. Digil Mirifle umalayn maayo qof iyo cod xaggee laga qabaa ID-ga ah. Horta waxaa la rabaa annagu dowladnimada iyo qof iyo cod ma diidanine, ID lama haysto, yaa coday hayo? Wa Xasan Sheekh xaguu doorashada kasoo gala? Dadku waa dadku deegaan soomale. Xasan Sheekh sawnin waa isla Cali Gaafama, xagow doorashada kasoo gelaya? Xamar kuma dhalan, Buule Burto waa la haystaa, kama soo geli kari, iyo Jalalaqsi deegaankii oo beel ahaan kasoo jeedan kama soo, intuu kasoo gela Xasan Sheekh?
Waay, hal su-aal oo hoose haddaan ku weydiiyo kale, gobolka Banaadir sida hadda wax loo qaybiyey, duqa iyo gobolka waa la kala qaaday. Duqa macnihii Xasan Macalin oo Murusado ah ama Fiqi oo macnihii Sacad ah midkood ayuu u qorsheeyey Xasan. Gobolka Banaadirna nin Digil iyo Mirifle ah oo Xasan ardaydiis ka mid ah ayuu u qorsheeyey. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, qof iyo cod iyo golo deegaan dhismihiisii sida Xasan hadda wax ku wado, Abgaal ma dan baa ugu jirta mise?
Haddii qof iyo cod la qabto, Abgaal kusoo laaba maayo meesha, waa ku dhamaatay.
Yani dan uguma jirtaa leedahay?
Qof iyo cod haddii lagu dhaqaaqo, de anigu in Abgaal laga qaado meesha waa doona, runtaa fiican moogta. Abgaal siyaasiyiinta waa siyaasadooru madhalays waa, ma faham? Anigu waxaan doonayaa haddii qof iyo cod la qabahayo in Soomaali kaleeto meesha maamusho. Sababtay tahay saddex maadaba Abgaal ku dooran maa. Maadada koobaad, deegaankooru nabad maaha, magaaladan ayadaa ugu dibdhaxsan. Maadada labaad, siyaasiyiintoodu cuntay raadiyaane dowladnimo ma raadiyaan. Maadada saddexaad, wax kalama dhegaystaan, ma fahan?
Sax.
Hadda waxaasan qof iyo cod aan ka qabaa gobolka Banaadir Abgaalusa ka badbaaday, waxbuuna Abgaalusa ka badbaaday, waana beeni dhuusage kama qaba, cara ka qaba. Ninkii ma arkaynin odagii gabarta naaska ka taabahayay.
Darba weyn.
Darab weyne.
Darba weyne waa odaginaas naaga taataabtahay oo dhaaraha ay ma arkayn Mataan Cabdulle sad Wacbuuna Abgaalan laga mari, hataa haddii uu Wacbuudhanka kala tafjilacsa Daa'uudaa joog, hataa hadduu ree Mataan iyo ninka la yidhaahdo Cabdulle Galmaax iyo nimankaa uu is yidhaahdo niman hubaysan maa Daa'uudoon hortiisa qor la goosanaa joog. Gobolka Banaadirka qof cod ka dhici mayso. Hadday ka dhacdo beenaalana dibta ma halkaa uguma hadla. Abgaal ma ogolade, ma Sababtaysan u ogolayn Abgaal dib dambe ugu soo naqan maayaan kursiga gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Haddaunaba wuxuu u wajihaa fursada Habargid
Yani waxaa leedahay haddii macnihi uu ka qabto Abgaal waa loogu dhamaynaa meeshaas.
waa totaliba 100-ka sano soo socota waa laga haysaa Abgaal. Sababta tahay anigu Xamar ma deganin de, Abgaal Xamar ma degan. Halkaa dad iska beeraley u badan yihin, xoogaa yaroo Kaaraan degan. Soomaalida kale way isu kayna tagaysaa, washamsiyaa lagu qaado ma maqasho.
Marka yani shaxda ma arkayse aan helay waaba saxba, macnihii in ma arkayse macnihi Abgaal Habargidir iyo Abgaal Habargidir iyo Xawaadle ma arkayse in ay dhexlaayaan haddii Xasan shaxdan ay uu ku guulaysto, sidaasaa ku qoran. Marka taasaaba saxa sidaa sheegay.
Waa washamsi Abgaal, washamsi Abgaal lagu qaadaya. Xataa haddii dad iska soo sharaxaan, xataa lambar 3 soo geli ma, musharaxa saddexaad soo geli ma Abgaal. Annagu waa isnaqaanaa haddaan Abgaalnaan iyo Hawiye haddaan naan. Magaalada Muqdishona waa la yaqaan. Degmada Huruwaay qayb ka mida iyo Yaaqshiid oo ayadana qayb ka mida ay degan Habargidir ay degantao dhinacaan ay ka degan yihiin ninka la yidhaahdo warshada baasta iyo in dhinacaan ay ka degan yihiin iyo degmada Kaaraanaan degana. Xaggee kaloo degana? Boondheere waa nala degaa oo iyo Bilaajo Carab iyo ninka Boondheere iyo Cabdicasiis iyo waa nala degaa. Soomaali kala nala deg Jareer hadhihin waana ka codayha. Anaa ku dhaara inaan ka wada codayha. Sababtay tahay ma lihin waxaa dadka dhuunta iyagoo go-an yihiin Abgaalo weligii gobolka Banaadir haysta last 30 year suurtagal ma faham anigu. Laakiin hadduu Xasan hadduu gobolka Banaadir iyo doorasho qof iyo coda ka qabto, dadka ay u sameeyo, taasaa Ilaahay mahadiisa. Gobolka keliya hadduu ka baxo, ma ahan dowladda, laakiin ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisu, taasaa Ilaahay mahadiisa hadduu taa awoodo. Anigu laakiin inuu awooda umalay, sababto ma dhaqaaji kari, wuxuusan ka dhaqaaji karin Abgaal. Abgaal boos heli maaya.
Marka Abgaal
Ma hageeda waayaan ahayn ninkii wuxuu yidhi
Abgaal qof iyo coddaasi uu ku dhumaa, isaga khataray ku tahay.
Maalintaasa Abgaal hadal haya, xataa siyaasadda way ka baxeen. Annagu Abgaal dana siyaasadda gobolka Banaadir ku jirnaa, soo ma
Waa sida qariiradda ay u qoran tahay waa ka waran Xasan qariiradiis tan aan la yaabay waa adna waa keentay hadda.
aan wallaahi inaanan, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dhegaysto codka, inaanan haddaan fura pageka oon soo galay, wallaahi bilaahi wadiinulkacba hal minute intaan haddaan dhegaysto inaad online aan kusoo waco ee inaan waxda kala leyso aan ogeyn.
Waa runta.
Ma faham? Marka yacni Abgaal xataa doorasho dambe kama qayb galaan. Sababtay tahay haddii guddoomiye loo doorta la helo, waxa waaye ninka la yidhahdo guddoomiyahaasa gobolka maamula. Mafa annaguna cirifkaan degana, dadku waxay naqahaysaa hadday soo galaan Abgaalku inay dad civil oo soo gala naqdaan, hub lala soo gelima, mooryaantii ummadda dhibaatay jirta meesha way ka baxaysaa. Ma faham? Ma shaqayayso. Anaa ku dhahayo haddii taasu dhacdaan ku leeyahay, waa halkaanaan ka hadlaya. Hadday dhacdo dib dambe Abgaal siyaasad uma soo gelayaan, waa ugu dhamaatay. Xamar anukaa iskale iyo mahadaa qaatay iyo waxaas way dhamaaysa, waa la xiraa, jaala lagu dira. Sababta taa guddoomiye lasoo doortaa jooga. Power wuxuu le amar wuxuu leeyahay uu adeegsado oo yidhahda hala soo qabto ninka ka hor yimaad. Soo moog meeshan waa Afrika de, ma faham?
Waa runta.
Marka meeshu waa Africa, ma faham?
Marka haddii macnihii inta doorasho beenbeen uu qabto qof yani uu dhiso nin raxaweyna oo isagu ardaygiisa hadduu guddoomiye ka dhigo raxaweyn oo ciidan ahna, waxaa weeye waa la adeegsanayaa, kan qabo, kan xir, kan.
Marka Waa khasabtaas, hubka dhigiday ku safay haysaa, ma faham? Anigu cid kalaa loo doortan goobka Banaadir maadaama beeshu daylada ya
Arrinkaasi waa arrin khatara, arrinkaasi waa arrin khatara.
Xaaji Muuse iyo soo dhaaf
Yuusufow, arrinkaa khatar waay. Raxaweyn oo hadda lambar 4 ninaan calanka sidan, ninaan calanka sidan baabuurkiis ma maraayo dhahayaan.
waxuusa soo dhaafay Muuse Suudi iyo Muxudiinkii naagta.
Raxaweynta waxaa la ii sheegay baabuurta way mari waayeenaa lahay, calankan qabso, Haddaa qaadi weysid, baabuurkaaga halisuu ku jiraa.
Haddii kale laabo. Laabo.
Nimanka iyagaa meesha haystaa le askartooda Kulli wey.
Waa la burburiya.
Marka haddii guddoon gobol loo
99% aan ku leeyahay labada askaroodba, 90% labada askaroodba. Hataa haddii qoladan tuugta oo ay soo xeroodaan, dadka ciidamaday wataan oo tababaran 80% waa Digil Mirifle, soo moog hataa.